Dowladda Ukraine ayaa sheegtay in ciidamada Ruushka ay duqeeyeen tiyaatar ku yaala magaalada go'doonsan ee Mariupol oo ay gabaad u ahayd ilaa iyo 1200 oo qof oo rayid ah. Saraakiisha magaalada ayaa sheegay in dhismaha ay si ulakaca u duqaysay diyaarad dagaal oo laga leeyahay Ruushka.
Carada wadamada caalamka ay ka muujinayaan duulaanka Ruushka ee Ukraine ayaa kordhay Khamiista maanta ah, iyadoo Maraykanka iyo Ukraine ay sheegeen in ciidamada Ruushka ay dileen dad rayid ah oo safaf dhaadheer ugu jiray rooti loo qeybinayay iyo kuwo gabaad ka dhiganayay dhismaha tiyaatar ku yaala magaalada Mariupol. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin ku tilmaamay dembilo dagaal, isagoo sheegay inaan la cafin karin hadalkii Putin uu ugu adkaystay inuu sii wadayo qorshihiisa dagaalka Ukraine, iyadoo ay sii socdaan wadahadalada nabadda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ukraine ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in dad badan ay ku aasan yihiin burburka dhismaha tiyaatarka ciidamada Ruushka ay duqeeyeen, kuwaasoo ka mid ahaa boqolaal rayid ah oo guryahooda uga barakacay duqeymihii Ruushka.
Dowladda Ruushka ayaa ku dhaleeceysay Madaxweyne Biden inuu ku tilmaamay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin dambiile dagaal. Kremlinka ayaa hadalka Mr Biden u dhigtay mid aan la cafin karin. Xogayaha warfaafinta ee Aqalka Cad Jen Psaki ayaa sheegtay in madaxweynaha uu ka jawaabay waxa ay ugu yeertay falalka waxashnimada ah ee kelitaliye naxariis daran.
Ruushka ayaa si weyn ugu dhaliilay madaxweynaha Maraykanka hadal xanaf leh oo ka dhan ah madaxweyne Putin. Biden ayaa dhigiisa Ruushka ku tilmaamay dembiilo dagaal. Aqalka Kremlinka looga arrimiyo Ruushka ayaa hadalkaasi ku tilmaamay mid aan loo cafin doonin Biden. Dhanka kale, waxaa soo baxaya Maraykanka in uu diyaaradaha aan duuliyaha lahayn u dirayo Ukraine. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Maxamed Cabdiraxmaan.
Xukuumadda Moscow ayaa sheegtay in haddii uu jiro dembiilo dagaal uu yahay Maraykanka oo boqolaal kun oo qof ku dilay daafaha caalamka, waa sida uu sheegay aqalka Kremlin. Madaxweyne Biden ayaa dhiggiisa Putin ku tilmaamay dembiilo dagaal xilli uu ka jawaabayay su-aal uu weydiiyey weriye ku sugnaa Aqalka Cad. Xogayaha warfaafinta ee Aqalka Cad Jen Psaki ayaa markii dambe sheegtay in hadalka Biden uu ahaa mid si dhab ah ugu cabirayay xaaladda ka taagan Ukraine oo uu sababay keligii taliye arxan daran, waa sida ay hadalka u dhigtay. Dhanka kale, Maraykanka ayaa la filayaa inuu 100 diyaaradood oo drone ah ku xoojiyo ciidamada Ukraine, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Associated Press oo soo xigatay sarkaal sare oo Maraykan ah. Diyaaradahan oo la rumaysan yahay inuu farsameeyey Ruushka ayaa waxaa leh dalal Yurub ah oo NATO ka tirsan, waxaana la filayaa inay si fudud u adeegsan karaan ciidamada Ukraine.